Khaliif Salebaan Ducaale oo muddo 8 bilood ah u jiifay xanuun haleelay oo la sheegay in aan waxba lagaga qaban karin wadanka gudihiisa ayaa ummadda islaamka ka codsaday inay kasoo caawiyaan xaaladda caafimaad darro ee haysa iyo duruufta nololeed ee lasoo daristay.
Wax kastoo Ilaahay keeno isagaa mahad loogu noqoya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. 8 bilood baan xanuunsanayey. Markii hore nambar baa layga helay. Nambarkii markii aan laasto Berbera ka soo laastay ee 6 bilood soo laacay, cunaha layga helay. Markaa Burco aan imi, dhakhtarka Burco, markaa waxay dhakhaatiirtii baadhay, cad baa layga soo qalay. Waxaa loo ay dhakhtartii u direen dibadaha. Markaa jawaabtii baa ii timi muddo hadeer bil kadib ah. Markaa waxay yidhaahdeen kansal baa ku haya. Markaa wax allaale waxaan hayo oo waxay yidhaahdeen Hindiya ayaa xanuunkaa laga daweyn karaa. Wax allaale waxaan hayo oo hanti oo aan haysto aan ku qaban karaana ma jiro. Lix shan ciyaala iyo hooyadoodna way dul joogaan. Lix baa ciyaalkoo mid baa dhakhtarkan Burco ku dhimatay, shan baa hadda nool iyo hooyadood. Marka waxaan ka codsanayaa wixii muslimiina dalka gudihiisa iyo dibaddaba inay iga soo caawiyaan xanuunka Ilaahay keenay. Wixii iga soo caawiyana Ilaahay wax khayr qaba siiyo, aakhirana cadaabkiisa Ilaahay ka hayo. Lambarkayguna waa 3242087, 3242087. Khaliif Salebaan Cabdulla Barre ayaa la yidhaahdaa. Marka walaalahayga waxaan ka codsanayaa xanuunkaa Ilaahay ii keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, isagaa mahad ugu naqayaa. Aanan hanti aan ku tago Hindiya iyo Turkiga toona, labadaasaa daweeye bay yidhaahdeen, aanan ahayn. Waxaan ka codsanayaa dadka walaalaha dibad iyo dal meelay joogaanba inay iga soo caawiyaan.
Wax allaala waxaanu haysanaa ma jirto. Ninkii wuu naga bukaayo, wuu naga xanuunsanayaa. Shantaa caruura iyo anigu halkaasaanu fadhinaa. Xaafadaha islaamka ee hablaha jaaraanka ee islaamka ayaa noo gurmaday oo wixii aanu karsanayna noo keenay. Wax allaala waxaanu haysanaana ma jiro. Isna wuu bukaa, ciyaalkuna waa wada xanuunsanayaan. Inayna soo caawiyaan walaalaha islaamka ee muslimiinta, inayna soo caawiyaan dal iyo dabadba, inayna soo caawiyaan baan doonaa. Si degdega noola soo gaadhaan, ninkana si degdega u qaadaa la yiro Hindiya iyo Turkiga. Marka waxaanu doonaynaa wixii aanu ku geyn lahayn in walaalaha muslimiinta ee islaamka una soo caawiyaan oo noo soo diraan. Iyo waxaan waxaa kuwaa ku hayno iyo waxaanu siino iyo waxaanu ku dhakhtarino midna ma haysano. Marka walaalayaal, waxaanu doonaynaa inaa soo caawisaan dal iyo dabadba, inaana soo caawisaan baanu doonaa, si degdega noo soo caawisaan.
Saynab Xasan Xirse oo iyadu qoyskan danyartaa dejisay goobtan ay degan yihiin ayaa ummadda islaamka ka codsatay inay soo caawiyaan qoyskan danyartaa.
Waxay haystaan male guriguna haddii maxay tahay caawa roosdoo waa khalaas, warkaasay dee jiifaano ku qoyaya. Ninkana kansal baa haya cunaha bahashka haya dhinaca. Allah, waxna ma haystaan, guri male, hoy male. Magaalada waxay ku yimaadeen qariib weeyaan. Magaalada may joogin oo annagaas guriganaan ka mas-uulahay baan u furnay, malaha iyagu. Ummadda waxaan ugu baqayna muslimiin dadka islaamkaa soo caawiya, walaalaha islaamka wixii u helaya inay soo caawiyaan.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.